Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaal xooggan galabta uu ku dhex maray ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland oo doonayay inay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood. Dagaalkii ugu cuslaa oo ciidanka deegaanka iyo ciidamada Somaliland ku dhex maray aagga Maraaga, iyo ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay in dagaalkaasi ay ku jebiyeen ciidamada Somaliland ee weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay ka qabsadeen gaadiid dagaal. Jabka ciidamada Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda goobaha lagu dagaalamay, xilli ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ay sheegeen in meydadkoodii ay ka carareen ciidamada Somaliland. Aqoon-yahanada Dhulbahante oo u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo dad waalan ku sheegay garaadada SSC Khaatumo, iyo Aayatullah Xagar oo sheegay in Saylici uu yahay madaxweyne ku-xigeen iska maqaar saara oo aanu wax tarin dadkiisa, uguna baaqay in uu yeesho dhaqanka wanaagsan ee beesha Samaroon, islamarkaasina uusan colaad dhexdooda dhigin Dhulbahante iyo Samaroon. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay galabta dagaalkii ugu xoogganaa, iyada oo dagaalkani uu dhex maray ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay isku dayeen weerar inay ka soo qaadaan aagga Maraaga, islamarkaasina ay ka hortegeen weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaal xooggan ayaana labada dhinac ku dhex maray aagga Maraaga, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo guulo waaweyn ay sheegeen inay ka soo hoyeen dagaalka. Waxaana jira sidoo kale aagag cusub oo laga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa yidhi: "Dagaal xooggan ayaana dhex maray annaga iyo weliba ciidamada Somaliland ee SNM, waxaana guulo ka soo hoyeynay dagaalka aan la galnay ciidanka Somaliland." Sarkaalka ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo aagag cusub ay kala wareegeen ciidankii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in meydadkoodii ay ka carareen ciidanka Somaliland ee ay kula dagaalameen aagga Maraaga, kuwaasi oo hadafkoodu uu ahaa in ay qabsadaan magaalada Laasacaanood. Dagaalkani ka dhacay aagga Maraaga ayaa ciidamada xaqudirirka SSC waxaa sidoo kale ay sheegeen in saraakiil badan ay kaga dileen ciidanka maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ma aysan sheegin dhankooda ciidamada lagaga dilay dagaalkaasi iyo khasaaraha ka soo gaaray, balse waxa ay tabiyeen in ciidamada SNM jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkani ka dhacay magaalada Laasacaanood, gaar ahaan aagga Maraaga. Sidoo kale sarkaalkani SSC ka tirsan ayaa sheegay in baabuurta dagaalka ee laga qabsaday laga gubay, aaggii dhufaysyada ay kaga jireenna laga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ka amar qaato Muuse Biixi oo ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood, balse ciidamada deegaankooda difaacanayo ee SSC Khaatumo ayaa waxay ka hortegeen dhammaan shirqoollada ciidamada SNM, iyagoo u dhabar adeegay sidii deegaankooda ay uga difaaci lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay horey u ballan qaaday inay xabad joojin samaysay, balse xabad joojinta xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday kama aysan dhaqangelin dhankooda, oo ciidamada SNM ayaa la sheegay in mar walba ay weerar ku yihiin magaalada Laasacaanood. Guddiga 33da ee aaya ka tashiga SSC Khaatumo afhayeenkooda Faysal Falaalug ayaa sheegay in ciidamada SNM subax walba ay ku jiraan weerar oo weerar ay ku yihiin Laasacaanood, waxaana uu ku booriyey dadka deegaanka ee u istaagay difaacidda deegaankooda inay sii laba jibaaraan difaacyadooda.
Waxaa dhanka kale uu ku boogaadiyey in ay ku dadaalaan sidii ciidamada SNM looga hortegi lahaa qorshayaasha iyo shirqoollada ay soo maleegayaan. Somaliland ayaa hore lagu eedeeyey in Laasacaanood ay dembi dagaal ka geysatay, islamarkaasina ay xasuuqday dadkii deegaanka oo guryihii dadka shacabka ahaa ay degganaayeenna madaafiic ay ku garaacaysay. Waxaana dagaalkan oo muddo bila socday uu bilowday kadib markii dadka SSC Khaatumo garaadadooda iyo weliba sidoo kale shacabkooduba ay go'aansadeen in ay si toosa u hoostagaan dowladda federaalka, islamarkaasina ay ku dhawaaqeen in Somaliland aysan qayb ka ahayn, sidoo kalena aysan ku raacsanayn gooni isutaagga. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Dhulbahante ayaa waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Aayatullah Xagar oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uusan lahayn nin awood ku leh maamulka Somaliland, islamar ahaantaasina hadalkiisa uusan ahayn mid macno ugu fadhiyo dagaalka Laasacaanood. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Saylici oo maamulka Somaliland ugu magacaaban madaxweyne ku-xigeen muddo 10 sano ah oo uu xilka hayay, wuxuu deegaankiisa ugu filan yahay ma jiraan. Markuu caroodana jeeg yar baa loo qoraa oo mehrad yar ayuu ugu furaa carruurtiisa, ayuu yidhi. Aayatullah Xagar ayaa dhanka kale waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Saylici: "Sayliciyow, adoo madaxweyne ku-xigeen sheeganayo ayaa lagu bahdilaa oo meelaha shoobinnada xarig jarkooda lagugu yeeraa," ayuu yidhi. Dhanka kale waxa uu sheegay in Laasacaanood dadkooda ay u tashadeen, islamarkaasina Laasacaanood iyo SSC Khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland. Aayatullah Xagar ayaa kula dardaarmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuusan sumcad dilin beesha uu ka soo jeedo ee Samaroon, islamarkaasina uusan colaad dhexdooda dhigin Samaroon iyo Dhulbahante. Waxa uu yidhi: "Samaroon waa dad wanaagsan, waa dad xishood leh, waana kala xishoonnaa. Dhaqankii Samaroon yeelo. Howlaha Laasacaanood mid adiga kuu taalla ma ahan, dadkii deegaanka ayaa joogaa," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Aayatullah Xagar.
Waxaan arkayay ninka la yihahda Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka maleeshiyaadka Somaliland ugu magacaaban oo ka hadlaya arrimaha SSC, gaar ahaan dagaalka ka socda degmada Laasacaanood. Saylici waxaa weeye 10 sannadood buu maamulka wuxuu ugu magacaabanaa madaxweyne ku-xigeen. Wax allaale wuxuu constituencygiisa iyo deegaankiisa ugu filan yahay ma jirto. Wax allaale wax ninkii meesha yimaadaa Siinaayana waxba ma weydiin jirin, Muusena waxba ma weydiiyo, ninaan waxba la weydiinoo wasiir ku-xigeen xitaa agaasim waaxeed deegaankiisaan keeni karin wey. Sometimes marka uu caaroodo, mararka qaarkoodna jeeg yar baa loo qoraayo, marba meherad yar iyo branch yar buu Hargeysa ka furtaayo carruurihiisa marba yidhahdaa, muxuu ahaa, meherada inoo fura. Ma aha nin siyaasad iyo muxuu ahaa wixii loo deegaankiisu codka ku siiyeen ka turjumaya. Saylicii saddex muxuu ahaa wasiir baa deegaankiisu leeyihiin, saddexdaa midna ma keenin. Midna waa ninka jooga ganacsiga, gabadhna waxay joogtaa meel maalgashiga lagu sheego, nina caafimaadku jooga. Midna lama weydiin. Wasiir ku-xigeenaa jooga, waxba alla wax la weydiiyaa ma jiro. Waxaynu arkayna media ka arkayna isagoo ciidankiisa iyo dumlad la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. YouTube-ka meel bay ku jirtaa iyo muxuu ahaa iyo warbaahinta, isagoo dumlad ciidankiisa la ciyaaraya oo ninkaan shaqada haynin. Dastuurkana maamulka Somaliland waxayna dastuurka ku sheegaana waxa weeye awoodaba uguma qorna, waa nin iska platforma. Waxaanu leenahay Sayliciyow, meesha laga jirmaayo xadhig koofeerada iyo meelihii shoppingka lagu iibin jiray. Halkan xabad baa taalla. Laascaanoodna dadkii iyo dadkii lahaa baa u taliyey. Garaadada meesha joogaa iyo guddiyada meesha ka samaysanna waxaa weeye rabitaanka bulshada bay ku shaqaynayaan. Garaadada bulshada reer Sool baa u yeedhay, gaar ahaan kuwa degmada Laasacaanood. Markhaataa laga ahaa in dadka reer Laasacaanood garaad kastaba markuu soo geliyey soo dhaweyntiisa waxa weeye Laasacaanood dhaqaaqday. Rabitaanka bulshada ka yimaadeen, bulshadoodaa meesha ugu yeedhay. Saylici hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi muxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif ha caddeeyo muxuu ahaa dad shacaba ciidamadu laayeen. Haddaadan waxba adigu ogeyn oo xog aan lagu siin oo kuwa nabad sugidda joogaa adiga aysan madax kuwa aqoonsan inaad meesha wax ka tahay oo aysan adiga xog ku siinin, oo kuwa booliiska iyo CID da jooga adiga information kuu keenin, oo wax alla wax la socota aysan jirin, oo adaaradda gurigaagii shacabka Hargeysa ku yaallay aad dumlad iskaga ciyaarayso, iskaga madadaalinayso. Waxa weeye Cabdi Aadan nin la yihahdo, annagaa caddaynayna, cid walba way caddaynaysaa. Cabdi Aadan nin la yihahdo oo reer Laascaanooda bay ciidanka maleeshiyaadka Somaliland isagoo gaari saaran oo tabliiqoo Soomaali oo dhan garanayso, tabliiq oo dhan caanka, bay ciidanka Somaliland joojiyeen. Markay wejigiisa gartay inuu Dhulbahantan yahay, xabadda wejiga laga dhuftay. Waxaa garoonka maalinta galbeedka xabadda ka dhacday, waxaa garoonka muxuu ahaa stadiumka Cabdi Bile Cabdi lagu dilay gabadh Deeqa la yidhaahdo Oo halkaa joogtay baa iyadana waxa weye dhishika lala dhacay. Dhaawaceed waxa weeye muxuu ahaa, Xamar baa loo qaaday, Xamar bayna ku dhimatay. Deeqaa leeda qof walba way garanaya dadka noocaas iyo evidence cadeymaha noocaasa la hayaa. Haddaad adigu waxba ogeyn, waa wax alaala waxaad la socotaa aysan jirin. Da maaha in inamada yaryar inta xafiiskaaga kugu yimaadaan, muxuu ahaa, iska kaa nasnasiyaan oo muxuu ahaa inama yaryaroo isku reera interview kula yeeshaan, ay kugu ciyaaraan, adiga wax alaala waxaad og tahay aysan jirin. Waxaan ognahay, muxuu ahaa, Sayliciyow, tiimberen in la yihahdaa gobolkaaga Awdal barasaabka governorka Beligwedlu ka soo jeedaa waa Arab. Sideed isuduwuu xidhay oo Samaroona. Intaad la hadashay baa tir, maxay isduwayaasha ku xidhay? War way xidhnaanayaan buu kiriye, tag soomaad gara. Ilaa waxaa weeye barasaabka la geynaya gobolkaaga baan lagugu ixtiraamay, saasaa lagugu qaaway. Inagu berigii hore waxaan isku ahaan jirnay wax USB la yihahdo, iska kambani kacay, shirkado kacay, shirkadaha kacay ka mid a kuwaana waxa weeye muxuu ahaa, waxaanu leenahay Samaroon waanu kala xishoonnaa, ehel baanu nahay. Waxa weeye muxuu ahaa, dadaanu is ixtiraamno weeye, waa dad aqoon-yahana, waa dad Soomaali iska ururiya. Dhaqankii waxa weeye muxuu ahaa Samaroon iyo dhaqankii reer Boorama yeelo. Maxaa adiga godobku gelinaya? Wax alaale waxaad ogtahay ma leh. Wasiir ku-xigeen baad keeni kari weyd. Kuwii aad adigu keentay wasiir ku-xigeenada haberigaad meesha geysay, inta wasiir waxaa lagu diiday baa markii dambe lagaa eriyay, aad ku filnaan weyd. Weli qof aad eriday taariikhda lama hayo. 10 sanaad madaxweyne haydo, marba daba kaaya yar baad ka furanaysaa, marna shopping yar baad meel xadhay ka jaraysaa, iyo meelaha muxuu ahaa koonfurada dumarku ay isku hagaajiyaan baa lagugu yeedhaa. Laascaanood xabad baa taalla, kamana sheekayn karaysid howlaha Laascaanood. Hawl adiga ku yaal maaha. Laascaanood dadkii deegaankaa jooga, beel Isaaq la yihahdaana nagu soo duulay, waanu iska celinaa, waanu isnaqnaa. Horena 91-kii waanu iska celinay iyagoo isna miyaacaya oo dib baanu muxuu ahaa isaga baacin. Haddeerna deegaankayga waa ka saarayna. Adigu waxaa weeye maxaa godobaadan lahayn iyo shaqo aan kuu oolin muxuu ahaa ha qaadanin. Waxaa weye ina Kaahin baa hadli waayo, kuwaa yar adiga ku waraysan ay u tageen oo yidhi hadal male. Muuse hadli waayey sabab adigu adiga waxba ogeyn oo ay kaasal tahay ciidamada soo caddeeya inay qof dileen, adigoo xagkaa wax marinayaba waxba aan ogeyn, muxuu ahaa in lagu waraystaa waxa weeye muxuu ahaa waa karaahiya. Waxaadan ogeyn waxa weeye waan ognahay kasirdoonku inuusan weligaa xog ku siin, isagaa madaxweyne kuma aqoonsamay in adeerkii Muuse xogta u geeya, soomaad garan. Marka waxa weeye Sayliciyow, waxaa mar dambe ha ka hadla. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oday kaloo isna layiboorama kasoo jeedaa lahaa Ingiriiska Ilahay baa inoo soo diray. War innaga Ilaahay malaa'igtii ambiyadu soo diraya, annaga gaala Ilahay nooma soo dirin. Dhulkana deegaankana annagaa le. Ingiriis ka hor baanu dhulkan deganayn. Waxa weeye dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey. Taariikhda Ingiriiska aad la kowsateeni, dhulkan Ingiriis uu ka horreeyey dhulkan annaga. Ninka Ingiriis doonayo waxa weeye dee tahriib oo intaad meelaha marto, waxa weeye Liverpool iyo London iyo meelahay degan yihiin. Mar waxaan leenahay dadka reer Sool iyo ciidamada ACC ee deegaankani waanu bogaadinaynaa, hadday isimada tahay, hadday ciidamada xaqudirirka tahay, hadday haweenka tahay oo lafdhabar u ah muxuu ahaa halgankan, hadday tahay jamaahiirta, inta waa bogaadinaynaa. Soomaalida kale meel alaale meelay joogtay halgankan taageersanna waa bogaadinaynaa. Hadday yihiin maxaa kuwii Koonfur Galbeed iyagoo ganacsigeeda haysta la tarxiilay, inay kaanay tarxiileen, hadday yihiin kuwa Xamar jooga midnimada Soomaaliya raba, waxaa weye inanka Jowhar jooga, inka Baydhabo jooga iyo inanka Laascaanood jooga waa walaalo, laakiin inanka Hargeysa jooga, inanka Burco jooga waxbay suman yihiin. Waa ninka Ingiriis gaalo ka hadlaya le Soomaali waa goynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.